Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka hadda waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada dilana. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Halkan iminkaan ku suganahay waa magaalada Hargeysa, balse waxa weeyaan waxaynu dib ugu noqon doonaa 2 wiig ka hor iyo safarkayga Etoobiya. Titlekaba ka aragteen, waxaanu waqti aad iyo aad iyo aad u macaan kusoo qaadanay Etoobiya. Markaa maxaanu kala soo kulannay? Wixii aan kala soo kulmay ayaan bal mid mid u dul istaagi doonaa. Aynu ka bilowno halka ugu hooseysa. Etoobiya waxay ku taallaa East Africa, weliba waxay kaga sii taallaa Horn of Africa. Sidoo kale Etoobiya waxaa la helay 980kii before Ciise BC. Etoobiya waa mid ka mida wadamada ugu fiican weyn leh adduunyada oo dhan. Waxaanu booqanay mid ka mida museumada ugu waaweyn magaalada Addis Ababa, waxaana yaalla skeleton caana oo la dhahdo Lucy. Waxay aaminsan yihiin inuu jiray 3.2 million years, oo ah inay Etoobiya tahay wadanka ay adduunyada oo dhani kasoo bilaabmatay, yacni qofkii ugu horreeyey halkan baa lagu abuuray bay iyagu aaminsan yihiin. Sidoo kale Itoobiyaanka waxay caan ku yihiin kelmadda Xabasha. Xabasha waxa weeyaan markaad Etoobiya dhexdeeda joogto lama isticmaalo, aada looma isticmaalo, laakiin waa wax la isticmaalo outside of Ethiopia. Yacni dadku marka ay dadka kale ee adduunyada joogaa marka ay qeexayaan ama ay tilmaamayaan Itoobiyaanka, Xabashi bay dhahdaan, balse Etoobiya dhexdeeda markaad joogto kelmad aada loo isticmaalo maaha. Etoobiya caasimadeeda ama capital citygu waxa weeyaan waa Addis Ababa. Dadka ku nool iyo populationkeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 milyan, waxaana lagaga hadlaa in ka badan 80 luuqadood. Weeyaan luuqadda ay isku wada raacsan yihiin ee officialka u ah waxaa la yidhahdaa Amxaaric. Sidoo kale waxyaabaha ugu la yaabka badan leh aan Etoobiya kusoo arkay waxaa ka mid a waxay isticmaalaan different calendar, yacni waqtigoodu uu ka duwan yahay waqtiga adduunka. Tusaale ahaan iminka marka ay tahay 2020, iyaga waxay u tahay 2013, yacni 7 sano inaga dambeeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a sanadkooda wuxuu ka kooban yahay 13 bilood, yacni innaga 12 bilood buu ka kooban yahay, iyagana 13 bilood buu ka kooban yahay. Waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee aan anigii asxaabteyda soo jeclaanay waxaa ka mid a cuntada.
Waxa weeyaan waxaa jira cuntooyin fara badan oo Itoobiyaanka culturekooda ay ku quraacdaan, ay ku qadeeyaan. Bal cuntooyinkaasaynu kala ogaanaynaa. Waxa ugu horreeyaanu qabanaa waa maxay?
Waynu quraacanaynaa. Waa 8:30 subaxnimo, waa xilli hore, waa xilliga ay dadka Itoobiyaanka ay quraacdaan ama ay inta badan u diyaargaroobaan inay quraacdaan.
Dadkani dadka laha maaha baa la yidhiyo. Waxa weeye 9kii 8 iyo barkay iska soo kacaan, halka aynu inagu 6da ama 5taba aad helayso quraac. Beer beer shaaxidaad helaysaa 6dii barka subaxnimo.
dadkan Suqaar shaaxid.
Meel yar baynu soo gaadhnay. Waxa weye halka yar baan ka quraacana. Bal quraacdooda aynu tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidan lii keenay waxaa la idhahdaa tikaak meat. Tikaak waxay idhahdaan waa hilibka marka la jarjareeyo, la yaryareeyo, la ridqo ayaa waxaa la idhahdaa tikaak. Meatna waa hilibkii. Kanna waxay idhahdaan kulaal, waa ukuntii ama beedkii, kolba sidaa u taqaano. Marka waxa weeye waa quraac yaroo borotiin leh.
Kan ka saaraya beerka weligaa taa maaragtay.
Roodhida ma beerkeed ka saartaa?
Dadkeena maaragtay inta ugu badan qabsin baa jira. Qabsin, qabsinka wuxuu ka qaadaa waxyaabaha iska ilaaliya. Mar walba cuntada waxaan ka eegaa anigu fitamiinka iyo borotiinka. Taas yar baa isla dhacaya.
Adiga beerahaaga iyo intan isma leegee.
Wallaahi feedhaha iyo intaas wax taraysa.
Ka horreysay dhadhamaysaa.
Wallaahi saaxiibi bilaahi you cannot match. Igu soo celi mid kale.
Maad ku ceshanaysaa? Horta tan dhammeede, horta tan dhammee.
Dhammaanta waa hor.
Eh?
ሰላም ነው። እንዴት ነው?
Allo indhena maxay noo keentay? Halkan waxa waa hilib iyo geedo yaryar. I think hilibkan inuu duqad yahay. Waxa weeye waa hilibkii caadiga ahaa oo duqad yar lagu soo sameeyey. Biyahoodaasina nadiif maaha. Waxa weeye waxaan ku nuntanoo laakiin Cabdisamed laba koob buu ka cabaytaa. Bal waynu eegaynaa xaaladiisa iyo si calooshiisa.
Alle alle waxba inaguma yeela. Waxaan ku yidhi, meeshan horta waa meeshii taariikhiyan inay saaqayso. Meeshan waa meeshii nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka soo jeeday Bilaal bin Rabaax, waad garanaysaa?
Bilaal binu Rabaax.
Cabdun xabashiyun buu ahaa.
Halkan waxa weeyaan waa beedkii, suqaarkii, hilibkii iyo beed.
Hal ballaadhan weeyaan. Halkaan soo galay oo meel sharaabka juice-ka lagu iibiyo, waxaana loo keenay sharaabkan. Kani waxa waa babaya, Vimto baa xagga sare lagaga daray. Kanina waxa weeyaan waa muus, soo ma? Waa caano muus. Kaasina waa mixed weeyaan. Inna waxaynu idhahnaa cocktail. Lindhanaantaana qofkii jecel baa kusii dhanaanaynaya. Dadka Itoobiyaanka aad bay u jecel yihiin waxa dhanaan. Cuntada way dhanaaneeyaan, canjeelada way dhanaaneeyaan, wax kasta waxay jecel yihiin milixda lagu badiyo. Balana dhamiyeyso. Wallahi waa macaan, waa babaygiyo sidiisiyo fresh weeyaan.
Sidoo kale Etoobiya waxaa ku yaala Danakil Depression meel la yidhaahdo, oo ah meesha adduunka Ilaahay ugu kulul. Waxa weeyaan waa volcano. Sidoo kale Etoobiya waa halku ka bilaabmo Blue Nile-ku, webiga Niilka waad maqasheen baan u malaynaya. Kadibna wuxuu sii maraa Suudaan, halkaas wuxuu kaga dhacaa White Nile-ka, oo waxa weeye isaguna ku dhaadhaca wadanka Egypt. Waqtigaan anagu ku beeganay, runtii magaaladu waxay ahayd magaalo aad iyo aad u qabow, yacni stagekii loogu talagalay in badan bay dhaafsiisanayd, laysmaba arkaynba, ceeryaamo iyo qiiq ayaa waxa weeyaan ku xidhnaa magaalada oo dhan, balse waxa weeyaan jawigu aad iyo aad buu u macaanaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabahan kula soo kulannay waxaa ka mid ahaa in diyaargarow fara badan uu ka jiro magaalada dhexdeeda, sababtoo ah waxaa soo socda festival weyn oo wuxuu dhacayaa sanadkan December. Waan ku laaban doonaa insha Allah, waan soo duubi doonaa. Waxa weeyaan waxaa iskugu imanaya qowmiyadaha Ethiopia oo dhan, kadibna waxay soo bandhigi doonaan culturadooda. Yacni qowmiyado aad u fara badan baa degan, oo waxa weeyaan qaar ay iska cawaan yihiin oo kala. Waxa weeyaan waxay soo bandhigaan culturadooda, qaabka ay u nool yihiin, waxyaabaha dhaqamadooda kala gaargaarka siiya. Waxaana weeyaan waa colorful festival. Waxa weeyaan waa waxyaabo aad iyo aad u cajiiban, insha Allah aan ka soo gudbin doonaa marka dambe aan ku laabano. Sidoo kale Ethiopia magaceedii hore ee loo yaqaanay wuxuu ahaa Abyssinia, yani regionka oo dhan waxaa la odhan jiray Abyssinia, oo waxa weeye kelmaddaasi waa kelmad Xabashiya oo Amxaariga. Sidoo kale Ethiopia waa wadanka labaad ee ugu populationka badan, keliya ta waxaa ka horeysa Nigeria. Africa waxaa ugu population badan Nigeria, Ethiopia kusoo xigta. Sidoo kale Ethiopia waa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee gaari lagu dhex wato. 1907dii ayaa waxa weye gaarigii ugu horreeyey la keenay Ethiopia. Gaarigii way hayaan imika, waxaan ku soo aragnay madaxtooyadooda.
Suganay waa museumkii, waa meel aad iyo aad iyo aad u qadiimiya. Waxa yaallo oo dhan gaarigan waxa weeyaan waa qiyaamihii baa la wadan jiray, dheehiisuna waa bro. Waxa weeyaan taayirada waa gaari la ilaaliyey oo laga shaqeeyey.
Balse waa gaarigii ugu horreeyey ee waddan Afrikaana la keeno ee lagu dhex wado. Ka warran bal markaas haddaynu joogi lahayn gaarigii ugu horreeyey, gaari markii ugu horreysay imika haddaan gaari arki lahaa waan yaabi lahaa wallaahi. Gaari anuu weligaa arag, haddaan imika gaari arki lahaa, Afrikaankii markaa joogay way yaabeen horta kolley Itoobiyaanka waxa qofkan fadhiyo soconayaa bay isdhahdeen. Sidoo kale Itoobiyaanka taariikhdooda waxaa ku jirta in ay gabadhii ugu horreysay Afrikaana ee diyaarad duulisa ay Etoobiyaan ahayd, oo magaceeda la odhan jiray Afgara Afgasa. Anigu laakiin ma aaminsani, waxaan maqlay inay gabadhii ugu horreysay ee diyaarad duulisa ee Afrikaana ay ahayd gabadh Soomaaliyada oo ay Somalia Airways ay kicisay, saasaan maqlay. Bal commentiga kusoo qora haddii labadaa fikir keebaa saxa, ma Soomaaliyad bay ahayd gabadhii ugu horreysay ee duulisa, magaceediina kusoo qora, mise Etoobiyaanad bay ahayd? Ta ugu dambaysa, Ethiopia waa wadanka koowaad ee Afrikaana ee iibsaday diyaaradda Boeing 787, waana wadanka labaad ee adduunyadoo dhan diyaaraddaas iibsaday. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax fara badan ka faa'iideen. Insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa marka aynu booqanno waxa weeye waddan cusub oo aanu muuqaalo ka soo diyaarino, waxaanu isku dayeynaa bal inaanu muuqaal kale oo waxa weeye koobsanaya xogaha ku saabsan waddanka inaanu iska soo diyaarino insha Allah, maadaama uu channelkeenani waxa ugu badan uu gudbiyaa uu yahay aqoon. Waxaananu jecelahay muuqaal kasta oo aad daawataan oo aanu nagu soo diyaarino, in yarna Ilaahay ha ka yeele, bal inaad xun ama xog ama aqoon ama waxbarasho aad ka faa'iidaan. Muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan leenahay Ilaahay ay naga dhigo kuwii xogta dhegeysta, inteeda xulkaana kala baxa.